Waxaan ku suganahay hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan iga dambeysa ee helikabtarta ah waxaa raaci doonta koox waryaala. Waxaan kusii jeednaa Jabad Godane oo 15 kilomitir u jirta Xawaadley. Jabad Godane dagaal ba'an ayaa dhowaan ka dhacay oo halkaas ay ku wada dagaalameen ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Weerar dheer kadib, ciidanka xoogga dalka ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan Jabad Godane. Waxaa halkan tegi doona oo nagu wehelin doona wafdi sare oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacada kadib waxaan idinkala soo hadli doonaa oo aan tegi doonaa Jabad Godane oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaal adag oo ay la galeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxayna ciidanka xoogga dalka sheegeen in Al-Shabaab ay halkaasi wax kaga dileen, kaga qabsadeen agabkii iyo hubkii ay markaasi kusoo dagaal tageen. Waad nala socon doontaan intaan halkaas ka tegayno. Xaaladaha sida dhabta ay ka jira Jabad Godanana waa idinla soo wadaagi doonaa. Dal sanaad kala socon doontaan. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir.